Ahaa nin suuqlee oo Madheera iyo Bulaxa oo laga yaqaano oo dameer buu ka shaqaysan jiray. Ummadda dhan baa wada taqaano, magaalada Balaxa saqiir iyo kabiir baa wada yaqaano. Hal habeenna meel kuma dhicin weligiisna. Urur iyo mataqaanta urur diimeed iyo urur qabiil iyo urur hablaayo midna ma noqon. Hooyadii iyo aabihiisa u dhaleen. Aniga walaalkay iga yar waaye, xogna anaa u haayo. Markii daraada xaddi la qabanayeen qofkii la taagnaa baan ahay, shala markii la duugayen qofkii la taagnaa baan ahay. Nimanka mataqaantaa iyo dileena si sharci darre iyo xadgudub iyo mataqaantaa iyo dulmi aan loo fiirsanin baa walaalkay lagu.
Waxaad noo sheegtay walaalkaa waxa uu ahaan jiray, laakiin sida loo qabtay iyo waxa lagu soo eedeeyey midna maadan nala wadaagin.
Walaalkay macaana, walaalkay wax lagu soo eedeeyo oo maanta cad oo banaan yaallo oo la weydiiyo ma jiraan. Waana lasoo qabta, waana la dila. Annagana wiilkanaga waa nin shaqaysan jiray oo suuqlay oo ummadda dhan wada taqaanto, ma garata.
Sida ay madaxda Jubbaland u sheegeen laanta afka Soomaaliga VOA, dadka la dilay waxay ahaayeen dad Al-Shabaaba oo ay dembiyadu ku cad yihiin, qaarkoodna xukuna. Taa maxaa ka leedahay?
Maya walaal, walaalkay daraada xaddi baa lasoo qabtay isbitaalka weyn oo Shifo oo magaalada Balaxa waa laga soo qabtay. Maalinimadiina waa la jirdilo oo waa la xiray, habeenkiina waa lala baxay, subaxiina meydkiisaan soo qaadana oo Isniinta shalaheed, ma garata.
Marka Axad baa lasoo xiray, Isniinna waa la dilay.
Axad 4 saac oo subaxnimaa lasoo xiro, isagoo isbitaalka Shifo cunug kasoo daaweynaya lasoo xiray. Habeenkii markii la baryayna subaxii Isniintaana aroorta waaban baryay meydkiisaan ahaa naloo soo sheegay.
Faadumo Khaliif Cabdi, adigu waa walaalka, waxaa laga yaabaa wax kastoo lagu eedeeyana in uu kuula eg yahay qof aan dembi lahayn, laakiin dadka ku dhegaysanaya waxaad u sharaxdaa magaalada Balaxaawo waa magaalo xuduuda oo aada mashquul u ah. Marka walaalka maxaa looga doortay dadka magaaladaas jooga ee aan dembiyada lahayn oo isaga loo soo qabsaday?
Walaalkay niman jife iska oo urur ahaa qabsaday oo mataqaantaa Jubbaland aan amar ka qaadan, dawladda dhexana aysa gaarin. Waana nin la yaqaano Madheera iyo Buulaxa labadaba caanka oo ka shaqaysan jiray. Weligiisna urur diimeed iyo wasaaro midna nin noqday maaha. Hadda aan kula hadlaayana magaalada oo magaalo eerago-an oo magaalo sax ahoo qofku codkiisa uu bagan rabo oo sida la rabo loo hadli kara maaha. Aniga hadda kula hadlaayo xaaladayda Ilaah baa og waxay ku dambayn doonto. Haddaabad isoo gashood isoo wacda, anigu Ilaahay ma ogi, aadana hadda ka cabsan maayo. Waxa la sheegayana wax kama jiraan waaye. Nimanka ayagoo hor leedahay way isoo waceen iyo waxaad leedahayna waa niman afar ahoo ilmaadeer ahoo dadkiina horey u baabiiyey, haddana baaba ku wado.
Faahfaahin naga sii waxa aad ka wado waa niman jifa ah oo urur ah ama afar ahoo ilma adeera, yaad ula jeedaa hadalkaas?
Nimanka oo maamulka haysta oo degmada oo dadka ku gumaadayo oo walaalkay dilay weeye.
Maamulka degmada Balaxaawo baan u gartay dabcan. Marka ma maamulka keliya ayay ku eg tahay mise?
Maamulka magaalada Balaxaawo weeye.
Marka ma u dacwooteen hay-adaha ka sarreeya, hadday ahaan lahayd golaha wasiirada Jubbaland iyo federaalka midna?
Walaal, annaga waa nala soo weerara, gardarra cadaana nagula dilay. Daraad wiilka markii la xiray naseelay habeen hore manana waa la dilay. Shalay dhan dacti baa noo taalay. Cid loo dacwoodana meesha ma joogto. Afar nin oo ilma adeer ahaa joogto, ayaga isxukuma, ayaga dadka inay xeray u ooteen dadka ku gumaadayo, ku baabi'inayo. Dowladda dhexena ma soo gaarin, Jubbalandna warka ma hayso. Dee dad afka ka xirxiran oo inta lasoo weeraro codka la rabo laga baxsanayo, sida ariga loo qalqalhayaana walaal.
Nala wadaag afarta ilma adeerka ee aad sheegaysa magacyadooda.
Waa ninka amniga wasiirka iyo ninka mataqaantaa wasiir ku-xigeenka iyo nimanka lamidka ah oo magaalada hayso oo wada Balaxa wada joogo.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid miyaad ka wadaa?
Cabdirashiid iyo mataqaanta Cabdiraxmaan iyo maxay ahayd ninka guddoomiyaha magaalada ka ahaa maha Ina Xayd Maxamuud Xayd oo guddoomiyaha magaalada iyo waxa alla wixii meesha xukumo oo dhan. Dhulna cad baa walaalkay lagu dilo oo lagu soo weeraro, weligiina urur ma noqonin.
Waayahay, marka maxaa idiin qorshaa haddii maamulkii degmadana aad qolo ku eedeyseen, wasiirkii amniga ee Jubbalandna aad ku eedeyseen inuu isagu ku lug leeyahay arrintan? Tillaabada idiin qorshaha ee walaalka aad ku raadinaysa xaqiisii muxuu yahay?
Walaalkay macaana, walaalkay Ilaahay baa dilo horta, aadano ma dili karo marka koowaad. Marka labaadna waa dhinta marxuumkaas, Allah u naxariista. Nimankaas waa afar nin oo ciday ka amar qaataan aan jirin oo ilma adeere, inay dadka baabi'iyaan oo gumaadaan oo wada xiraanna waa go-aankooda. Annagana Ilaahay baana abuuray.